Bismillah, anigoo magacayga Saadaam Cabdiraxmaan Xaaji, ku magac dheer Saa Xaaji, ee Wajir Taxi Association secretary u ah. Wallaahi dhib badan baa jira anakoo mar rabo ee ganacsiga ee aadna dhibayo oo shidaalka mar rabo 143da aan dhib nagu ahayd, yaay hadda hoos hoos ku soo dareen 200 inay nagu gadaan liitarkii, yuu aadna dhibaysaa. Waxaan leeyahay horta waxaan baaq u dirayaa dadweynaha ama tagsiileyda ganacsanayso. Haddaa lagu dhaha shidaalka hoos hoos 100 200 liitarkii lagu dhaha, horta waa inay tagsiileyda israacaan, ay ka fadhiistaan, ay ka aamusaan aan dhihi lahay. Marka hore inaa ku ordiin maaha. Shidaalka ayakay dan u tahay hadday gataan, haddaa kalena ayakunbaa taangigooda ugu jira. Inay ka fadhiistaan aan dhihi lahay hor tagsiiley badana oo inaad hoos orodiin, hoos orodiin oo dadka maaragtay isku caraysiin oo isku kicisiin, idinka aad qiimo u yeeshiin maaha aan dhihi lahay. Dadka oo shidaalka gadaya waxaan dhihi lahay, bil Ramadaana lagu jiraa, sheyga dulmiga xaaraankana wuu dhib badan yahay, waa bishii la cibaadaysan lahay. Shidaalka hadduu lagu dara, dowladda ay kusoo darta, waxba kama qabna, ma diidana intuu yahay. Hadduu 300 yahay waan gadanaynaa liitarkii, laakiin hadduu yahay liitarkii 143 uu yahay, asna gadayso adigna hoos hoos oon caddayn lahay M-Pesa aan ku dirno, caddayn la wada hayo, haddee waan ka xumaan dhihi lahay, ka fiirsadaan dhihi lahay hadalkaas.
Aniga kolley magacayga waxaa la dhahaa Cabdiqani Bishaar Axmed. Waxaan ahay guddoomiyaha tagaasileyda ayaan ahay. Marka maanta waxaa inta isku kaana keenay dhibaato ka jirta shidaalka. Shidaal yari ayaa magaalada Wajeer ka dhacday. Shidaal yarina ha ka dhacday, dhib weyn ayaa na haastaa. Dhibka na haastaa wuxuu yahay shidaalkii beeciisa wuxuu yahay 143, 143 oo shidaalka waqti waxa dowladda ay og tahay. Dowladdu waxay og tahay 143 inuu shidaalka yahay. Maantana heer waxaa la gaaray kaalimada shidaalka kaalimo ka mid ah ayaa waxay gadayaan shidaalka litarkii 200 oo shilin. Dadka qaarna waxay gadayaan 143 shilin. Marka waxaan hadda inaan ka hadla aan rabaa shidaalada inayna dulminahayaan oo dulmi nagu wadaan ayaa hadda aan ka hadlayaa. Dulmigaasoo uu yahay shidaalkii 143 la gadayay ayay waxay gadahayaan litarkii 200 oo shilin. Marka annaga hadda waxaan ka hadlahayaa waqti walba oo taarikh 15 la gaara chart ayaan helnaa, chart ayaa noo imaada, chartkaas oo ah beeci shidaalka. Beeci shidaalka 15 markii la gaara waqti walba chartkaan helnaa, chartka beecii lagu soo qoraan helnaa, beecina wixii lagu daro dowladda ayaa ku dartaa. Midda iida ahna waa mid laisku ogyahay. Laakiin maanta Wajeer waxaa ka dhacaya, inkastoo shidaal yari ay jirta, kaalimada shidaalka haddii la xira oo beecii iyaga ahaa lagu xirana wax macquul waaye. Laakiin maanta waxaa jirta in beecii shidaalka litarkii 200 shilin ay qaar kaalimada ay gadahayaan. Middaa iyadana mid aan ogolnahay ama mid aan yeeli karna maaha. Haddii hataa shidaal yari ay dhacda, in shidaalka maanta inta adiga iska jeebkaada waxaa kala imaada maanta aad beec iskaga darta ood 200 shilin ka dhigta, waxaas wax macquula maaha. Shidaalka waxaa waaye 143, meeshanna waxaa la gadahayaa 200 shilin. Mideeda kale waxay samaynayaan screenkii oo shidaalka markaa iyada beeca ahaa ayaa waxaa la gelinayaa qardaasaa la gelinayaa. Qardaasta markii la geliya, litarkii beec intuu ahaa 143 shilin, 10kii litar 2000 oo shilin la gadaya. Aniga nafteyda waxaan ku qaatay 200 oo shilin litar, 10 litar ayaa liigu shubay. Marka middaa iyada eh mid macquula ma noqon kartaa? Waxaa kalaa jira waqtigana kolley waa xun yahay, xilligan lagu jirana waa xilli abaareed. Dadka bini'aadanka naftooda beecii haddii shidaalka lagu daray beecii ka sarreeyo annaga aan sheegan lahaynna kolley waa beec aan macquul ahayn oo dadkii maarata waa dad iska dhibaataysan. Marka shidaalka haddii beec lagu dara, kolley annagana tagsiila haddaan nahay oo taksi aan leenahay, haddii litarkii 200 oo shilin ada laga gadahaya, annaga markaa iida ee maxaa munaasib inoo oon beeca iida aan sheegi karnaa? Waa beeca inaan ku darnaa waay. Shidaalkii baa lagu daray, annagana beecii inaan ku darsannaa oo beecii dadka lagu qaadayay uu sare u kaco waay. Annaga kolley hadda Buulahodan waxaan ku imaan jirnay litarka markii 143 uu ahaa, dadka waxaan ka qaadi jirnay 100 shilin. Hadda aniga haddii litarkii 200 shilin laga gada, beecii inuu sare u kaco oo Buulahodan waqtigii anaga 100 aan ku tegaynay oo 200 lagu imaada, shaleetay haddii aan 100 shilin 150 ku tegaynay inaan 300 lagu tagay noqonaysaa. Laga soo tagay dadka gawaarida badidood maanta, dadka gawaarida qaarkood waddadaa laga jiidahaya, qaar shidaalka intuu ka go'ay xaafadaha ku bagaraysan yihiin. Kaalimada shidaalkana badi way buuxaan, shidaalada qaar badi way buuxaan, shidaalada way buuxaa, laakiin ganacsiga sidii lagu ganacsan lahaa ayaa iyaga naftooda ka xun.
Waayo beecii lagu gadaayay oo screenka uu ku xirnaa, haddii annaga beec 200 oo shilin laga batroolka ah, waxaan ugu baaqi lahaa dadka Islaam, dad Islaam baan ahay, waqti Ramadaan baa lagu jiraa. Qofka bini'aadanka markii laisku naxariisto unbuu Ilaahay ku naxariisanayaa. Haddii adi maanta aad 200 oo shilin liter aad gadaysa oo cadgoosa ay tahay, oo dadka maanta aad ilmahan tagaasilida aad ka cadgoosanaysa, middaa iyada waa mid maaragtay dadka adig ku dhibaysa waay. Dadka in beecsharada leh way dhibaysaa, waa wax adig ku dhibay, waa ribo taa ida ribo waay. Hataa haddii la dhahaa 150 shilin haddii la dhihi lahaa oo 143 uu markaa ida shidaalka joogo, 150 haddina laga gada, waa wax macquul ah, ama 160 la dhahaa waa wax macquul ah. Laakiin 143 inay maanta intii la boodo 60 shilin lagu darsada, middaa iyada ee mid faa'iido la raadiyay ma ahe, waa mid ribo la raadinayo waay. Baaqayga hadda waxaan ugu jeedin lahaa dadkan kaalimada shidaalka jooga ama dadka maaragtay shidaalada leh, waxaan ugu baaqi lahaa cadgoosashada intan leeg ay naga cadgoosanayaan, annaga raalli kama nihin. Dad Islaam baan nahay, waqti Ramadaan baa lagu jiraa, in laisku naxariisto oo annaga noo naxariistaan rabnaa. Haddii annaga maanta dhibna haysta, iyagana berri dhib wuu qabsan karaa. Sida iidaan ugu baaqaya.
Magacayda waa Xuseen Axmed Cabdulaahi, waxaan ahay chairmanka Safrin Stage. Sida runta ah, wixibka haddii aan ka hadlo, sida runta ah, saameynta walaalkan u sheega waa jirtaa. Annaga si haddii aan nahay maaragtay ganacsatada ee takaasida ee Wajeer, waxaan u maleeyaa shidaal xumo ayaan haysatay. Shidaalka ayaa kor usii kacay, 138 ayuu ka imaaday, 5 ayaa ku darsantay, 148 ayuu tagay. Iyadoo basaate xaaladda annaga aan la soconay ayaa waxaa dhacday haddana maaragtay in maaragtay shidaalkii geejaalkiina ay dameen, shidaalka hadda socdo la gadahayan uu laba laba boqol u yahay. Marka waxaan fahmi waynay ma kaleen dhaaday inay danto shidaalkan 200 la gada, waxa ay ku dhacday ayaan ka waynay. Teeda kale, waxa sharciga annaga aan ka sayno waxaa waaye shidaalka bil kasta 15-keeda inuu 5 shilin uu ku darsamo ama 5 shilin uu ka go'on baan ogaan jirnay. Marka shidaal hadda 57 ku darsamay, wuxuu ka tagay 140 iyo wuxuu ka tagay 3, wuxuu aaday 200, waxaa ku darsantay meesha iyada ah kontomeeya. Marka waa sharci aan jirno oo annaga aan Kenya ku arkin. Waan ganacsan jirnay shidaalna, hadda nokow maaha, waan ka soo dhaqanay. Marka wixii evidence-ka oo caddeynta hadda aan keeni lahayna, waxaa dhacday in hataa aan liisu ogoleen maaragtay inaad till number lacagta aad ku bixiso, liisu diidi. Marka evidence-ka naftinkeeda aan haan lahayn oo maanta aan ku dacwoon lahayn, sidii oo till number aan ku dacwoon lahayn, inaan heli karin oo nool diidi. Marka had cash unbaa la ogolyahay bisaa la bixinayaa. Marka haddiidan waxaan aragnay horta sida runta ah, dadka meeshan ka ganacsada batroolka waa dad Soomaali ah, waa dad muslimiin ah. Xaaladda ay ku sugan tahay Wajeer County nin kasta waa arkaya. Wajeer County dowladda ayaaba laciif ka loor iska oo dowlad la'aan ay ka jirtay. Wixii lagu dhaqaaqayo waxaa waaye xaalaha yaro ganacsiga Wajeer ka jira, ama taxi ha ka imaada ama beecsharo kale gooni ha ka imaada. Tii iida ahayd haddii la dhahaa shidaalka wax maaquulgal ahana lagu gadaa, shidaalkana wuxuu yahay horseed beecsharo kasta. Haddii fiiriso sida runta ah, dukaamaha aad aragtay, raashinka waxaa looga qaadaa takaasida, waxaa looga geeyaa takaasida, cidaha looga kala qaadaa. Ee ganacsiga waa meesha uu ka bilowdo, waxaa waaye maaragtay dhanka takaasida xaggeed. Wallaahi dadka sida runta ah waabana laga cararaa hadda raadi gaariga markii la arko soo socda, dadka lifta na weydiisan jiray oo hataa muslimnimadii liftiga nagu weydiisan jiray ama lacag nila qaada darteed, markay gaari soo socdaan arkaan waaba goynayeen laamiga hataa. Marka dhib weyn ayaa jira. Marka custom, wallahi custom ka taa wuu naga yaraaday, waayo haddii lacagta kor u kacdo, shidaalku kor u kaco, lacagtina kor ay u kici. Marka customerina hadee waa dad iska tabari oo ganacsato ah. Marka waxay dhahayeen marka caanaha qof baad arkay xabad jubbad caano soo wata cid usoo galbana, asal boqolka waa qaadan jir raalli ku ahay, laakiin jubbad caano oo 100 shilin lagu soo gado cidda u wado, haddii 300 lagu dhaho, waa waxa maaragta waa xisaab aan islahayn. Marka dhib badan ayaa ganacsiga xaggiisa maaragta aan naga soo gaarhayo. Marka isma laha wax iskeenayana ma ah. Waxaan baaq u joodinayaa dadka ka ganacsada shidaalka, waa dad muslimiin ah, inay horta ay maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka baqaan. Haddii aad 5 shilin meeshaas ka badan aad ka raadsanaysa, aday ku dhibay, soonkaad sooman tahayna waxba kama jirnaan. Haddii sida runta ah aan isu sheegno, haddii wax badan aad raadsato, aday dhib ku keeni. Marka anaga naftinkaayna waan ku sabarnaa shidaalka markuu kor u kaco. Adiga naftinkaada waxaa laga rabaa 15 bishii intii laga gaara oo shidaalka uu ka bedelmayo inaad maaragta sabarto oo khasaartada annaga waa ku sabri jirnay, adina aad ku sabarto ood sugta bisha 15-keeda. Waxaan sugaynaa hadda sida runta ah bishaan soo socota 15-keeda inuu shidaalka bedeli doono, bedelmi doono. Marka waxaa la rabaa inay nala tiigsadaan 15-kaas oon raalli ku noqono saacadda. Marka in saacadda liisu dansado oo maaragtay 200 shidaalka la gada waa dulmi cad, raalli kama nihin. Afadaala beddelkaad suubin lahayd 15-ka sug, petrol stationkaada xira, waasha siisi tukaayumbani, annaga aan cidaha joogna. Ana midiida ayaan dhihi lahay. Marka dowladdan waxaan u baaqi lahay sida runta ah, iyaga naftinkooda waa dad ganacsada, waa dad gawaarila ah. Haddii nala arki hayaan oo iyaga awoodaan, annaga ma awoodno. Waxaan codsan lahay Inay wax nala qabtaan oo nala arkaan, iyagoona waxba waxaan codsanaynaa, iyagoona weli annaga hadalkayna keliya aan raacin, inay arkaan petrol stationyaasha ay ku soo baxaan, sida county commissioner camal ee Wajeer, inay ku soo baxaan petrol stationyaasha, ay fiiriyaan shidaalka wixii la gadaa. Haddii ay arkaan inay tan iyada ay tahay dulmi ku jiro, inay action ka qaadan. Haddii ay noqonin, annaga waxba ma haysana, laakiin waxaa caddeyn ah inay ilmihii soo calaacalahayaan, annaga ay nagu soo calaacalahayaan oo guddiga ah oo ay leeyihiin shidaalka kor ay u kacay.
Magacaydu waxaa la dhahaa Barar Cali Xaji. Hadda ka horna waan ka hadlay idaacadda. Waxaan ka hadlahayaa nimankan shidaalka ka shubaya oo shidaalkoodan uu 143 uu yahay. Marka dhib weyn baa naga soo gaaray. Horaan waxaan ka hadlaynay dhibka uu maamul xumada ay ka taagneed yaan ka hadlaynay horaan. Hadda laakiin arrinta waa isbedeshay. Labada maalin waxaa shidaalka la gadahayaa halka litir 200 hoostoos lagu gadahayaa. Caddeenna waan haynaa oo inta qof oo M-Pesa ay ku dirtay lacagta, wax caddeenaan gacanta ku haynaa aniga. Marka waxaan dhihi nimankan shidaalka shubaya oo 200 hoos ka qaadanaya ha naga joojiyaan. Haddii kalena meel baan isla aadaynaa, because waxaa aniga magaalada shaqo kuma haysana, shaqo ma lahan, county shaqo ma lahan. Laakiin dhib ka jira waxaa waye shidaalkii oo dan hadda oo 145 oo culeys nagu yahay iyo aniga customerkii aan isku rafaadayni, hadda dibadda laga dhigay 200, laga dhigay halka litir oo hoos lagu xiray. Horta aniga taa raalli kama nahan. Marka waxaan leeyahay nimankan shidaalka shubaya Ilaahay ha ka cabsadaan, dib ha u noqdaan. Waqti Ramadaan baa lagu jiraa, dadka inaad dhibtaan maahan. Aniga dad customer baan ahna, shidaalka si fiican baan u qaadanaa, idiga nama dhibna. Lacagtiina 400 iyo 143 waan ku qaadanaa, laakiin labadan boqol aan nagu dabadaan inaad naga dhaaftaan yaan codsan lahayn. Teeda kale waxaan ku darhayaa customerkii aniga aan oon customer aan lacagta aan ku qaadayni. Horta customerka ayaga naftooda dhibay qabaan, dhibka ay haystaan magaalada shaqa ma lahan, ayagana way ganacsiga way ku laciif bay ku tahay. Marka dadweynihii aan u shaqaynayni ayagana way cabanahayeen, waxay leeyihiin lacagtan way nagu badan tahay. Hadda meeshii 100 lagu tegay, hadda 100 kuma tegi karan. Waxaan ku tegi karin maamadii waxaa arkaysa oo alaab culus wadda, waxay ku leedahay: "Hooyo, 150 aan wataa, iga qaad, 50 kuma dari kari." Dadki waa iska laciif. Dadweynahana waxaan rabnaa inay ayaga dhibkan inala arkaan oo wixii meesha nagu haya. Aniga naftiga inta kaasleedaanaan dhalinyar baan, dad baa jira hooyooyinkood gaari u soo dhiibay oo meesha ka ganacsanaya oo raxdaan kor taagannahay. Marka waxaan leeyahay dadkan ayaga inay dib noo fiiriyaan, ay maamooyinkan ayaga ay u naxariistaan, anigana ay noo naxariistaan. 130 iyo 143 aan dhib nugu heedba, haddaan 200 aad hoos ku bixisaan, horta waa dhib. Marka waxaan dhihi lahay dhibkaasaan haysta. Marka waxaan dhihi lahay dadkan shidaalka shubay Ilaahay ha ka cabsadaan.
Waa walaalkiin Sheekh Cabaas Macalim Cali oo ka socda maaragtay majlis culummada. Waxaan u sheegaynaa dadka ganacsatada maaragtay oo labadan beri sicirka maaragtay batroolka kor u qaadi. Waxaan ugu digaynaa arrintaas waa arrin aan bannaanayn sharciga Islaamka oo meel ku dhac aad weyn ah. Maxaa yeelay sida maaragtay la wala ogson yahay oo aniga nafteyda maaragtay aan goobjoog ka ahay, beeca maaragtay batroolka literka waxaa qoran 143, dadkana waxaa laga iibinaya maaragtay halka liter 200. Marka arrintaas waa arrin maaragtay aan bannaanayn sharciga maaragtay Islaamka oo meel ku dhac weyn ah oona dulmi weyn ah maaragtay. Maxaa yeelay in laga faa'iidaysta wakhtiyaalkan okoota oo maaragtay dadka ay dhibaato ay ku jiraan oo wakhti abaara lagu jiro, wakhti maaragtay sicir barar maaragtay adduunka saameey. Marka waxaa waaye in laga faa'iidaysto dadka masaakiinta oon tabarta aana lahayn, inay maaragtay xilligan wax maaragtay sicir aan jirin maaragtay inay dadkii maaragtay wax looga iibiya waa arrin aan maaragtay aad u bannaaneen. Marka dadka walaalaheen waxaan leenahay oo petrol stationyaalka maaragtay qaba, dadka maaragtay inay u naxariistaan yaa la rabaa. Waa xilli maaragtay Ramadaan oo la raba maaragtay dadka in loo naxariista. Marka waxaan ugu digaynaa arrintaas inay maaragtay ay mar labaad ay soo noqonin oo arrintaas maaragtay ay ka laabtaan, sidii maaragtay sicirka maaragtay dowladda ay maaragtay u dejisay ama u go'on inay maaragtay dadka ay wax ugu iibiyaan yaan ka codsanayna maaragtay culummada Islaamka haddii aan kamid ahnay oo reer Wajeer maaragtay. Marka walaalayaal, arrintaa maaragtay labadan maalin socotay ilaa maanta oo beeci kor loo qaaday waa arrin maaragtay annaga waxaan ahnay dad Islaam ah. Marka qofka muslimkana waxaa la rabaa wixiis iibsanaya wax maaragtay sharciga waafaqsan yaa la rabaa maaragtay inaas wax ku iibsada maaragtay. Marka beec aan jirin oo maaragtay horaan aan loo arkin inay maaragtay dadka wax looga iibiya ma bannaana arrintaas maaragtay. Marka dadka walaalaheen oo maaragtay beecsharleyda, kuwa batroolka kilixmeen, kuwa kale hataa cuntada ah, waa inay maaragtay dadka muslimiinta loo naxariista oo beeca aan lagu qaalin.
Marka taas yaan maarata haddii aan culummada Islaamka maarata Reer Wajeer aan ahnan maarata waxaan u dardaarmaynaa in dadka loo naxariista oo beecii caadiga ahay oo dadka wax loogu iibin jiri inay dadka wax loogu iibiya oo arrintaas maarata ay ka noqdaan. Sidaas yaan codsanaynaa. Waxaa kaloo jira waxa la dhahaa ixtikaar. Ixtikaarka waxaa waaye ruuxii maarata cuntadii iyadoo maarata magaalada aan ka dhammaanin, qofka maarata cuntada aas ku kaydiya stoorkiisa oo isla sugo maarata beec cuntada maarata inaas kor u kaco maarata. Marka arrintaas ixtikaar baa la yidhahaa, mana bannaana sharciga Islaamka, waa xaaraan. Marka waxaa la rabaa cuntada iyada oo taalla ama batroolka asaga oo yeela inay maaragtay dadka laga xayira oo lala sugo maaragtay xilli maaragtay dadka maaragtay in lagu qaaliyeeya looga maaragtay looga tarigala. Marka arrintaas waxaa waaye sharciga Islaamka maaragtay kuma bannaana, taasna waa u sheegaynaa maaragtay.